Weli waxaa sii kordhaysa cadhada baaxadda leh ee ka dhalatay hadalla aflagaada ahaa oo madaxweynaha Faransiisku uu ku duray diinta Islaamka iyo Muslimiinta. Madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu dhex dabaalanayaa mowjado cambaarayn ah, isagoo sumcad xumo u soo jiiday dalka uu madaxda ka yahay. Muslimiinta dunida ayaa bilaabay olole xooggan oo ay cunaqabatayn ku saarayaan alaabada iyo dhammaan badeecadaha laga keeno Faransiiska ama lagu farsameeyo. Waa jawaab walwal badan ku abuurtay madaxweyne Macron iyo xukuumaddiisa oo dhaqaale ahaan xanuunka COVID-19 uu hore u wiiqay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa waddamada Bariga Dhexe u soo jeedisay inay joojiyaan baaqyada ah in cunaqabatayn la saaro alaabta ka timaada Faransiiska. Qaar ka mida dukaamada waaweyn ee ku yaala waddamo ka mida Bariga Dhexe ayaa laga guray dhammaan alaabta lagu farsameeyo Faransiiska, iyagoo gebi ahaanba joojiyey. Waddamada Qatar, Kuwait iyo Urdun ayaa la arkayay iyadoo ay madhan yihiin khaanadaha ay ku jireen badeecadaha ay farsameeyaan shirkadaha Faransiisku. Mudaharaado ayaa sidoo kale ka bilaabmay qaar ka mida waddamada dunida Muslimka oo ay ku jiraan waddamada Liibiya, Falastiin iyo Suuriya. Macron, madaxweynaha 42 jirka ah ee Faransiiska, ayaa difaacay nin la dilay kadib markii uu macmalay sawirro uu ku aflagaadeynayo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Emmanuel Macron wuxuu weli si adag ugu taagan yahay mowqifyada Faransiiska ee lagu dhaliilay, kuwaasoo Islaamka ka soo horjeeda. Waxaa jira warar sidoo kale sheegaya in ciyaaryahanka weyn ee Paul Pogba una safta dalka Faransiisku uu ka baxayo xulkaas kadib markii uu ka cadhooday hadallada gefka ah ee madaxweynaha Faransiiska. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.